Aan ku bilowno qiimeyn la sameeyey. Waxaa lagu ogaaday in siyaabo kala duwan kobac ay u sameeyeen tayada iyo awoodda ciidamada dalalka caalamka qaarkood. Qiimeyntan oo sanadla ah ayaa toddobaadkan waxaa soo saartay kooxda la yidhaahdo Global Fire Power, oo ah madal lagu qiimeeyo awoodda ciidamada dalalka ee tiro, saanad iyo weliba saadba ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gelisay kaalin hoose oo aan u qalmin taariikh ahaan, magac ahaan iyo weliba maamuus intuba. Qiimeyntan ayaa lagu sameeyey ilaa 138 dal oo caalamka ku yaala, waxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta 136aad, waxaana ka hooseeyey keliya laba wadan oo kala ah Liberia iyo weliba boqortooyada yar ee Bhutan. Labada dal ee Soomaaliya ka hooseeya midkood waxa uu yahay Liberia. Dadkiisa waa 4 milyan, ciidankooda waa 2000 oo qof, halka boqortooyada Bhutan ay ka yar tahay tiro ahaan, dadkeeda dhan 1 milyan, ciidamadooduna waxaa lagu qiyaasaa dhowr kun. Qiimayntan waxaa kaalmaha 10ka ugu horreeya kala helay: koowaad Maraykanka, labaad Ruushka, saddexaad Shiinaha, afaraad Hindiya, shan Jabaan, lix Koonfurta Kuuriya, toddoba Faransiiska, siddeed waxaa galay Ingiriiska, sagaal Masar, halka 10aadna ay Baraaziil gashay. Dalalka Afrika, Bariga Dhexe iyo Carabta waxaa hoggaanka u haya dalka Masar, oo ah dalka ugu tayada iyo weliba tirada ciidamada marka la eego ugu wanaagsan, waxaana xusid mudan in Turkiga kaalinta 11aad uu galay, Iiraan 14aad, Bakistan 15aad, Israa'iil 18aad, Waqooyiga Kuuriya waxaa laga tuuray liiska 25aad, Ciraaq oo 50aad gashay, Suuriya 55, Etoobiya 60aad, Suudaan 76, Kenya waxay gashay liiska 84aad, Uganda waxay gashay 86, Qatar 90aad, Koonfurta Suudaanna liiska 117aad. Haddaba xaaladda ciidanka xoogga dalkeenna ayaa waxa ay dowladda Madaxweyne Farmaajo ku ammaantay waxyaabo ballaaran in ay ka sameeyeen, waxaana shirkii uu ka jeediyey khudbaddii Isniintii shalay Madaxweyne Farmaajo magaalada Addis Ababa ee madaxweynta Afrika isugu yimaadeen uu sheegay in cunaqabataynta hubka ee dalka saaran ay keentay dhibaato xoog leh, isagoo sheegay in argagixisada aan lagula dagaalami karin hal gacan oo xiran. Taageerayaasha beesha caalamka ayuu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo in ay isbeddel sameeyaan, si buu yidhi ay cunaqabataynta saaran Soomaaliya kaga dulqaadaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la geeyey gobolka Gedo meelo ka mid a ayaa markii ugu horreysa la arkay saraakiil Etoobiyana iyagoo amar siinayaan. Ciidankan oo loogu magacdaray Haramacad ayaa waxaa dhowaan Madaxweyne Farmaajo u daabulay deegaano ka tirsan gobolka Gedo si ay u qabtaan, baa la yidhi, deegaanada Jubbaland ay ka joogeen gobollada Jubbooyinka iyo weliba Gedo, waxaana hoggaankooda la wareegay, sida hadda xogaha hoose aan ku ogaanay, saraakiil Etoobiyana oo dhanka degmada Doolow ka yimi, kuwaas oo hagaya dhaqdhaqaaqa ciidankaasi. Sida laga arki karay muuqaal si qarsoodiya mobil loogu duubay, Jenaraal Etoobiyana oo af Amxaari ku hadlaya ayaa waxa uu u gudbeeyey ciidamada dowladda ay geysay degmada Luuq, waxaana khudbaddaas ay ahayd mid dadka ka soo horjeeda siyaasadda Nabad iyo Nolol ay durbaba ah hadalhayn iyo weliba baraha bulshada ay aad ugu faafiyeen. Waxaa muuqatay in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo sidii uu u samayn lahaa qorshe walba oo Axmed Madoobe uu meesha kaga saari lahaa, taas oo ka dhigan in dowladda Itoobiya hadda ay dowladda Soomaaliya ka caawinayso sidii majaraha loogu qaadi lahaa meeshana looga saari lahaa Axmed Islaam Madoobe. Iyadoo sidaas ay tahay, ciidamada dowladdana halkaasi loo daabulay, ayaa haddana taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay soo saareen war cusub oo ku aadan arrimaha amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa waxa uu sheegay in dalka lagu soo duulay oo uu gaaray meel xun amnigiisa, islamarkaana ay jiraan dad diidan dalka amnigiisa iyo horumarkiisa. Sida warka uu yidhi, waxa uu sheegay in amniga qof walba uu mas-uul ka yahay, ha yeeshee ay muuqato in xuduudaha dalka ay iska furan yihiin, sidoo kalena injineerada ka qayb qaadanayay dalka dhismihiisa la qarxinayay oo la dilayo. Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ayuu ugu baaqay inay hubiyaan dadka soo gelaya dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ay dhankooda sugi doonaan amniga caasimadda iyo gobollada dalka. Cabdi Xasan Xijaar waxa uu caddayn u noqonayaa hadalkiisan in amniga dalka uu marayo meel xun, islamarkaana madaxda dalka ugu sarraysa aysan qarin karin xaalka amni ee dalka, iyadoona la leeyahay dowladda federaalka waxa u haray wax ka yar sanad xilli.
Doorasho qof iyo cod ah dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiye ay ku talamayso sidii ay dalka kaga dhici lahayd. Qaybaha dhexe ayaan soo gaarnay warbaahinta xogta wararka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan tuulada cayaaraha ee Istaadiya Muqdisho, laga bilaabay dhigista roogga macmalka cagaarka ah ee cayaaraha loogu talagalay. Wasiirka Dhallinyarada iyo Cayaaraha Soomaaliya Khadiijo Diiriye, agaasimaha Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed Bashiir Goobe, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaana wadajir waxa ay u daahfureen dhigista rooggan. Waxaana munaasabad ka dhacday isla isbartiibada Muqdisho, amnigeedana aada loo sugayay, la sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan ku cayaarista garoonka kubadda cagta oo si weyn loo qurxiyey Istaadiya Muqdisho. Dhinaca kale, wasiirka Dhallinyarada iyo Cayaaraha Soomaaliya Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay inay jiraan mas-uuliyiin doonaya inay guryo ka dhex dhistaan garoonka kubadda cagta ee isbartiibada Xamar, waxaana ay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in dad gaar ah ay guryo ka dhex dhistaan garoonka, go'aankaas oo ay horay uga xishoodeen madaxdii dalka soo martay, sida ay hadalka u dhigtay. Aniga ka wasiir ahaan Goos, dhammaan xiriirada cayaaraha kala duwan ee hoos tegaya Goos iyo bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, marnaba ma aqbali doonno in dhulka garoonka Muqdisho ee cayaaraha laga dhex dhisto guryo. Waxaas waa wixii 30kii sano ee lasoo dhaafay ay ka xishoodeen jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray, ayay tiri wasiir Khadiijo. Hadda oo dowlad awood leh dalka ka jirto, lagama oggolaan doono mas-uuliyiin xil dowladeed haya in ay u bisan bisoodaan guryo ay ka dhex samaystaan garoonka cayaaraha. Garoonka kubadda cagta ee isbartiibada Xamar ayaa fariisin hore u ahayd ciidamo ka tirsan AMISOM. Ka horna Al-Shabaab ayaa waxa ay u ahayd aag dagaal oo mararka qaarkood weerarada madaafiicda ay kaga weerari jireen madaxtooyada Soomaaliya dowladdii madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin sanad ka hor oo laga saaray AMISOM, waxaa hadda bilac ahaan ay wanaagsan tahay garoonka cayaaraha Muqdisho. Haddaanu eegnana, safiirka dalka Shiinaha u jooga Soomaaliya, Danjire Shiin Jian, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Wuxuu sheegay in ka safaarad ahaan ay ka warqabaan xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha. Safiir Jin Shian ayaa sheegay in laba qofood oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan wax ka barata, Soomaali ahaanna ay si gaar ah baaritaano ugu sameeyeen oo caafimaadkooda la xiriira. Waxa uu sheegay in koox gaar ah ay xarun ka samaysteen meesha ay Soomaalida wax ka bartaan gobolka Shiinaha cudurka ka dilaacay bishii Disembar 2019 ee Hubei. Danjire Shin Jian waxa uu qiray inay xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Soomaaliya iyo weliba Shiinaha, sidaas awgeedna ay ka safaarad ahaan ay rabaan sidii loo sii wadi lahaa la socodka Soomaalida caafimaadkooda kuwooda ku dhaqan dalka Shiinaha. Gebagabada ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay maareeyaha telefishinka iyo weliba raadiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaaga darane, hay-addaas maba ka shaqayso oo weli TV iyo raadiyo oo codka Hirshabeelle ku hadla lama samaynin. Maxamed Cabdi Waare ayaana Siid Cali Caseer ku sheegay inuu yahay maareeyaha qaybta warbaahinta ee Hirshabeelle. Dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle oo wariyayaal iyo qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanka u badan waxay sheegeen in shimbiro yahow heesa ay u arkayaan arrintan uu sameeyey Madaxweyne Waare, maadaama hay-ad aanan shaqaynin uu xil u magacaabay Sayid Cali Caseer. Waxaana in muddo ah lagu taamayey in hawada la soo geliyey telefishinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona weli aysan dhaqangelin. Waxaana wakhtiga uu ku dhammaanayaa sida muuqata Madaxweyne Waare, iyadoo baarlamaanka 4 bil kadib wakhtigiisa inuu dhaco ay u badan tahay. Maamulka Hirshabeelle oo maamul cusub lasoo dooran doono. Qodobka dibadda intaanu aadin, aan ka hormariyo guri uu lahaa guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato, ayaa waxaa la sheegayaa in hadda xiisad ay ka taagan tahay. Waxa uu ku yaalaa gurigan Kawaanbari, degmada Cabdilcasiis, waxaana ehelada marxuum Liiqliiqato ay sheegeen in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay is-hortaag ku sameeyeen dhismaha gurigaas oo la rabay in dib loo dhiso. Siihayaha xilka safiirka Soomaaliya ee dalka Burundi, Cabdi Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda hoose Xamar ay kala kulmayaan qori caaradii oo ay guriga ka dhisan la'yihiin, sida uu sheegay.
Oo cabirkiisa yahay 20 ku dhufo 30 waxaa igu haystaan Laba shaksi oo saraakiil ah, ilaalada dowladda hoose ah, Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Indhaqarsho iskula baxay iyo Axmed Xuseen Mahdi oo gaashaanle sare ah, aan dhulkaas ku habsaday oona diiday inaan dhulkaas aan dhisto anagoo ka haysto ruqso ee gobolka Banaadir ee i siiyeen dhismada.
Danjire Cabdi Ibraahim oo uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay cabashadooda gaarsiinayaan si ay arrintan wax looga qabto, isagoo xitaa sheegay in ruqsaddii u oggolaanaysay dhismaha gurigaas ay ka soo qaateen maamulka gobolka Banaadir fasax ahaan.
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Farmaajo iyo waxaan ka codsanayaa Prime Minister Khayre iyo waxaan ka codsanayaa Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah in intooda ay arrintan wax ka yidhaahdaan.
Ma hayno ilaa hadda saraakiisha eedeynta loo jeediyey iyo waxay kaga jawaab celinayaan intuba. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Markana qodobka dibadda. Dowladaha Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta ayaa wada shaqayn dhinaca ganacsiga iyo iskaashi ballaaran ay yeelanayaan waxay ku kala saxiixdeen magaalada London kadib kulan dhex maray Anwar Qarqaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka, iyo weliba u qaybsamaha xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska ee Bariga Dhexe, Andrew Morrison. Waxaa Talaadadan maanta kulanka ka dhacay London la sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen sidii loo ballaarin lahaa kulankaas oo ahaa kii 19aad oo UK iyo UAE ay arrimaha ganacsiga iyo waxwadaqabsiga ka yeeshaan. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee WAM loo soo gaabiyey waxay sheegtay in sidoo kale Anwar Qarqaash xubnaha uu hogaaminayay ay qayb ka ahaayeen kuwa ka socday wasaaradaha cadaaladda, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo qaybta isbeddelka cimilada iyo deegaanka dalka Imaaraadka Carabta.